Soo dhawaad walaalayaal, waxaan qaadan doonaa casharkeena imtixaanaha ahaa. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa ribcage. Casharkan casharkii hore waxaan kusoo qaadanay skullka ayaan si fiican usoo sharaxnay. Maantana waxaan arki doonaa ribcage ayaan arki doonaa. Ribcage waxay ka tirsan yihiin qeybtii axial skeletonka. Axial skeletonka waxaa usoo qaybinay saddex qaybood. Waxaa usoo qaybinay skull oo casharkeena hore kusoo sharaxnay. Sidoo kaleeto waxaan u qaybinay ribcage oo aan ku sharaxi doono casharkeena maantay. Waxaan kaloo usii qaybinay saddexda qaybta saddexaad oo ah vertebral column. Vertebral columnkana videogan midka ku xiga ayaan kusoo gudbi doonaa insha Allah. Maanta haddaan ka hadalno ribcageka, ribcage waxaan u qaybin doonaa marka laba qaybood. Laba lafood buu ka kooban yahay leenahay. Wuxuu ka kooban yahay sternum bone lafta loo yaqaano, iyo wuxuu ka kooban yahay ribs bones oo ah lafaha feeraha. Labada qaybood ayuu ka kooban yahay. Sida sawirkan kaaga muuqda, colorkan buluuga wuxuu tilmaamayaa waa ribskii. Colorkan greenka ahna wuxuu tilmaamayaa sternum bone ayuu tilmaamayaa. Marka sternum bone iyo ribska marka waxaa isku xiriirinaya ama isu haya carjow baa isu haysa. Carjowdaasna waxaa loo yaqaanaa costal cartilage ayaa loo yaqaanaa. Marka mid mid ayaan u qaadan doonaa. Haddaan ku horumarno qeybta sternumta, sternumtu waxaa leenahay waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qeybta u horeysa sternumta waxaa loo yaqaanaa manubrium. Manubrium marka waa is the top part of your sternum. Sternumta qeybta ugu sarreysa ayaa waxaa loo yaqaanaa manubrium. Waa qeybtan. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa manubrium. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa qeybta labaad ee sternumta waxaa loo yaqaanaa body ayaa la yiraahdaa. Waa qeybtan. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa body. The body is the middle part of the sternum. Waa qeybta dhexe ee sternumta, and also is the longest. Waana qeybta ugu dheer. Qeybta ugu dheer sternumta waxaa loo yaqaanaa waa body ayaa la yirahdaa. Waa qeybtan body ayaa la yirahdaa, waa qeybta ugu dheer. Sidoo kaleeto qeybta saddexaadna waxaa loo yaqaanaa xiphoid process. Xiphoid process ayaa la yirahdaa. Xiphoid process waxaa leenahay is the lower part of the sternum. Waa qeybta ugu hooseysa ee sternumta. Its shape can vary. Marka badanaa waxay leedahay shape kala duwan. Sidoo kaleeto the xiphoid process composed of mostly of cartilages. Badanaa marka wuxuu ka kooban yahay carjow iyo buu ka kooban yahay. Marka qeybtaas, marka sternumta waxaa loo qaybiyaa saddexdaas qaybood: manubrium oo ah qeybta u koreysa, body oo ah qeybta dhexe oo ahna qeybta ugu dheer ee ka kooban tahay sternumtu, iyo xiphoid process oo ka kooban carjow ayay ka kooban tahay badanaa. Sidoo kaleeto xagga waxaan ku arki doonaa waxaa la yihi another name, magaca kaleeto oo loo yaqaano sternum bone waxaa la yihahdaa breastbone. Breastbone waa magaca labaad ee ay leedahay sternum bone. Breastbone ayaa loo yaqaanaa. Inta haddaa kaga gudubno sternumta, waxaan arki doonaa ribs ayaan arki doonaa. Ribska marka waxaa leenahay waxaa loo kala saaraa saddex group baa loo kala saaraa. Groupkood waxaa loo yaqaanaa true ribs. True ribs baa la yihahdaa. Waxayna ka kooban yihiin seven pairs oo waa 14 lafood. Qeybta labaad waxaa la yihahdaa false ribs. Waxay ka kooban yihiin three pairs oo ah lix lafood. Qeybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa floating ribs oo waxay ka kooban yihiin two pairs. Mid mid ayaan u arki doonaa mid kasta. Marka tirada nambarada ee ka kooban yihiin feeruhu waa 12 pairs oo noqonaya 24 feerood. Jirka bini'aadamka 24 feerood ayaa laga helaa. Qeybta koowaad ku hormaro oo ah true ribska ama feeraha runta ah. True ribska marka waxaa loo yaqaanaa waa feerta koowaad ilaa feerta toddobaad ayaa waxaa loo yaqaanaa true ribs. Marka true ribs maxay ku noqdeen? True ribs maxaa lagu yiri? True ribs waxaa lagu yiri marka ay kasoo bilowdaan qeybta dameeto ee vertebral columnka ama qeybta thoraciga loo yaqaano ee gadaaleed. Markay kasoo bilowdaan, waxay si toosa u qabsanayaan qeybta loo yaqaano sternum bone. Toddobada lafood ee u koreeya waxay yardaa ku noqdo intan ayaa waxaa loo yaqaanaa, toddobadan lafood ayaa waxaa loo yaqaanaa true ribs. Marka si toosa ayay waxay u haystaan sternumtii. Tan waa sternumta halkan maraysa. Si toosa maya marka sternumti bay ugu xiran yihiin. Markay xagga soo maraan, sternumti bay si toosa ugu xiran yihiin oo wax isu markii costal cartilage baa costal cartilage isu xiranaya. Marka toos bay waxay ugu xiran yihiin sternumti. Kuwan waxaa leenahay the true ribs waxaa la yidhi are the ribs, waa feeraha, that directly articulate, waa feeraha sida tooska ah ugu jira ama ugu xirma sternumta. Sternumta ayay si toosa ugu xiriirsan yihiin with their costal cartilages. Waxaana isu xiriirinaya costal cartilage-ka Ayaa isu xiriirinaya. Marka feerahan iyagu si toos ayay waxay ugu xiriirsan yihiin sternumtan oo macnaha lafaha meel banaanka iyo ma marayaan. Marka toos ayay waxay ugu xiriirsan yihiin sternumka. Kuwa kaleeto marka floating ribska iyo false ribska iyo waan arki doonaa farqiga u dhexeeya. Marka qaybtan inta ugu gudbaynaa, waxaan arki doonaa marka false ribska oo ah feeraha beenta kuwa la yiraahdo. Waxaa la yidhi false ribsku waxay horta ka bilowdaan feerta sideedaad ilaa feerta 10aad weeye. Waa saddexdaa feerood oo pairs ah, waa midda sideedaad ilaa iyo midda 10aad laga soo. Waa saddexdan feerood, saddexdaa feerood, 11 kuma jidho. Saddexdaa feerood, sideed, midda sideedaad ilaa midda sagaalaad, saddexdaa feerood ayaa waxaa loo yaqaanaa floating ribs. Marka maxay kaga duwan yihiin kuwii kaleeto oo true ribska ahaa? Waxaa la yidhi the false ribs baa la yidhi are the ribs, waa feeraha that indirectly articulate with the sternum. Waxaa la yidhi feeraha kanu si aan toos ahayn iyo waxay ugu xirmaan sternumtii, si toos aan ahayn bay ugu xirmaan. Si ugu xirmayaan marka feeraha kanu markay kasoo bilowdaan marka qeybta gadaaleed ee loo yaqaano thoracicga ama lafdhabarta, markay ka yimaadaan iyagu kuma dhegayaan qeybta loo yaqaano sternumti, ma qabsanayaan. Waxaa isu haya costal cartilage baa waxay usii qabanaysaa feerta toddobaad. Saa kuu muuqata, midda sideed ilaa midda sagaalaad hadda kuma si toos uguma xirra sternumta. Waatan intaas le ku hadhay, toos uguma xirra. Marka maxay ku xiran yihiin? Waxay kusii xiriirsan yihiin feerta toddobaad oo ahayd true ribska ayay ku xiriirsan yihiin. Marka waa si aan toos ahayn bay ugu xiran yihiin sternumta. Waxay u haystaan si aan toos ahayn bay u haystaan. Kuwan meeshay toos u haysteen, sidaa kuga muuqata, kuwanu si aan toos ahayn bay u haystaan. Xaggaan akhrin, waxaa la yidhi as their costal cartilages, macnaha costal cartilage ama carjooda ay ku kooban yihiin, connect, waxay ku xiran tahay with the seven costal cartilages, waxay ku xiran tahay la yidhi carjawda toddobaad. This one, carjadan toddobaad bay kusii xiriirsan tahay. Marka iyagu toos uguma xiran sternumtii marka, laakiin waxa ay ka kooban yihiin carjo, waxay kusii xiriirsan yihiin feer toddobaad ayay ku xiriirsan yihiin. Marka farqiga udhexeeya labada waxa weeye, true ribsku si toosa ayay waxay u haystaan waxaa loo yaqaano sternumta, halka false ribsku si aan toos ahayn ay u haystaan sternumta. Farqiga udhexeeya labadaas waa intaas. Haddaan aragno, waxayna ka kooban yihiin waa three pairs, macnaha dhinacan waa saddex lafood. Three pairs uu leeyahay waa saddex lamaane, macnaha dhinacan waa saddex lafood, dhinaca kalena waa saddex feerood. Marka saa lix weeye. Markaas lix feerood bay ka kooban yihiin false ribsku. Haddaan u tagno qeybta u dambeysa oo ah floating ribska, floating ribsku waxay ka kooban yihiin horta waa two pairs, ama waxaa la yiraahdo waa 40. Marka two pairs wey, waa 40 feerood ayaa waxaa loo yaqaanaa floating ribs. Marka kuwana farqigooda aragno ayana. Floating ribs waxaa la yidhi do not articulate with the sternum at all. Kuwan waxaa la yidhi floating ribsku kumaba xirmaanba waxa la yidhi sternum, waxa la yidhi maba arkaanba sternumta, umama yimaadaanba. Sida halkaaga muuqata, markay kasoo bilowdaan qeybta dambe ee lafdhabarta ama thoracic, markay kasoo bilowdaan intan dhexay ku baaba'ayaan. Soo sida kuu muuqata, intanay ku baaba'ayaan. Marka xaggana iska joogaan oo iyagu sternum maba tegayaanba. Marka kuwa waxaa loo yaqaanaa waa floating ribs baa la yihahdaa, waa feeraha sabeeya ayaa la yihahdaa. Marka farqa u dhexeeya saddexda feeroodna waa intaas. Waxaan filayaa inaa wax badan ka fahanteen. Fadlan haddii aad casharkay wax ka fahantay, waxaan rajeynaya subscribe noo saari doonto. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina.